Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Decemberna waa 19 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhacdo argagaxa leh oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wiil iyo gabadh meyda ayaa laga helay baabuur markaasi la dhigay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dhacdadan oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi aada looga hadalhayay gudaha Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxaa ku dhacay labadaasi qof ama wiilkaasi iyo gabadhaasi oo la tilmaamay inay ku dhex dhinteen gaadhi markaasi yaalay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafada Shacabka. Waxaan eegi doonaa wiilkan ayaa waxa uu ka mid ahaa ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Somaliland. Haddaba meydadka miyaa la dilay, miyaa la shirqoolay, mise si kale ayay wax u dhaceen? Waxaan dul istaagi doonaa dhacdadan oo baaritaankeeda uu ka soconayo markaasi dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, iyo weliba siday wax ugu dhaceen guud ahaan labadan dhalinyarada ayaan eegi doonaa, iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee markaasi ku aadan baaritaanada la sameeyey ilaa iyo haatan ee kasoo baxaya dhanka laamaha ammaanka, iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee iyagu markii ugu horreysay arkay ama markaasi u tegay meydkaasi waxay markaasi indhahooda kusoo arkeen ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo hogaamiyaha mucaaradka ee wadanka Etoobiya Jawar Maxamed oo ka hadlay arrimo fara badan oo markaasi uu ka mid ahaa heshiiskii isfahamka ee dhexmaray Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid si shil ah ama si deg dega markaasi u dhacay. Haddaba waxa uu tilmaamay heshiiskaasi iyo faa'iidada uu lahaa wadankaasi Etoobiya iyo heshiiska cusub ee markaasi ay wada gaadheen dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii ay gaadheen, iyo sidoo kale waxa uu isbarbardhigay heshiiskii ay hore usoo gaadheen Somaliland iyo wadanka markaasi Etoobiya. Jawar Maxamed oo ah nin caan ah oo aada looga yaqaano markaasi gudaha wadankaasi Etoobiya, siyaasi weynna ah, islamarkaana aaminsan in Abiy Axmed uu isagu saaray kursiga haatan uu ku fadhiyo, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo xitaa ay ku jiraan gudaha wadanka Etoobiya waxaa haatan ka soconaya. Abiy Axmed ayuu sidoo kale si toosa ula hadlay marka hogaamiyaha mucaaradka ee wadankaasi Etoobiya Jawar Maxamed, waana ninka ugu shacbiyada badan gudaha dalkaasi Etoobiya. Iyo dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo bilowday qorshe cusub oo ay dooneyso in Axmed Madoobe ay meesha kaga saarto haddii ay markaasi fashilmeen guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya ay ka waday Raas Kamboni. Haatan dowladda Soomaaliya waxay bilowday qorshe cusub oo ay rabto oo aan ahayn dagaal, oo ay rabto markaasi inay meesha kaga saarto Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wax weerar aan ku qaadayna ma laha ayay taagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse si fudud oo kale ayaa markaasi la doonaya in kursiga loo dhaafiyo Axmed Madoobe. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya diyaarsatay ee ay rabto inay Axmed Madoobe meesha kaga saarto iyadoo aan la dagaalamin ama markaasi aan weerar ku qaadin? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa dhacday argagaxle ay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markii laba dhalinyaro ah laga helay gaadhi ay ku jireen markaasi mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaa labadan qof markaasi la tilmaamay inay ku jireen gaadhi madow oo markaasi noociisu uu yahay baabuurta yararka ee raaxada, islamarkaana ay halkaasi markaa labadooduba ay ku dhinteen. Haddaba waxaa dadku ay isweydiinayeen waxa ku dhacay iyo sida markaasi guud ahaanba ay labadan shakhsi ay wax u gaadheen. Waxaa dadkii ugu horreeyay meesha tegay ee baaritaanka markaasi iyagu markaa ka qayb qaatay ay tilmaameen in guud ahaanba aynan wax dhaawac ah oo jirkooda ku yaalay uunan jirin markaasi labadan qof, oo markaa mid ka mid a uu ahaa askari ka mid ah ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Somaliland. Waxaa la tilmaamay in guud ahaanba labada qof ay jirkoodu uu markaasi uu nadiif ahaa, wax markaasi dhaawac ah oo kore uunan ku oolin, balse waxa ay tilmaameen in markaasi afka ay xumbo ka wadeen markii markaasi laga soo bixinayay gaadhiga meydka labada qof. Waxaa sidoo kale tilmaamay in gaadhiga ay ku jireen uusan ahayn gaadhi markaasi proof ama gaadhi ayna xabadu karin. Marka sidaas la leeyahay, waxaa meesha laga saarayaa in markaasi gaadhigu uu ku xidhmay oo uu furmi waayey. Waxaana baabuurta markaasi proofka intooda badan ay yihiin in daaqadahooda ay culus yihiin, oo xitaa qofku haddii uu markaasi awood la-aan noqdo oo ama uu xanuunsado ama markaasi ay wax qabtaan, inuusan guud ahaanba daaqada iska furi karaynin, oo haddii xitaa uu isku dhago isagoo caafimaad qaba xitaa inuusan iska furi karaynin, oo ay adag tahayba inuu qofku iska furo mararka qaar oo isku dhegaba. Taasi ayaa la markaas inayna meesha ayna ku jirin oo gaarigu uu ahaa gaari caadiya oo aanan proof ahayn, islamarkaana ay xitaa haddii ay ku dhex neef qabatoomaan xitaa inay daaqada jebin karayeen oo marka halkaasi ay hawo ka heli karayeen ayaa la tilmaamay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in guud ahaanba markaasi ay labada qof u muuqdaan in ay soo gaadhay markaasi sun ama wax markaasi sun oo kale ah.
Marka la eego calaamadaha ka muuqanaya, walow ilaa iyo haatan ay wadaan ciidamada ammaanka, gaar ahaana waaxda dambi baadhistu, inay markaasi baadhitaan ku sameeyaan guud ahaanba markaasi labadan shakhsi iyo waxay u geeriyoodeen. Haddana baadhitaanada iyo waxyaabaha hordhacaya la helaya waxay tilmaamayaan in loo malaynayo in markaasi ay sun ku jirtay jirkooda. Sidoo kale cunto ayaa la tilmaamay markaasi inay meesha ay ku dhex cunaan, islamarkaana cuntadaasi laga yaabo inay warkaasi ay wax lahayd. Guud ahaan, Allah u naxariistee, labadan dhalinyarada ah ayaa la tilmaamay inay goobtaasi ay ku geeriyoodeen, islamarkaana ilaa iyo haatan ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa baadhitaano ku wada meydka labadan markaasi dhalinyar ee halkaasi ku geeriyooday, walow warar kala duwan oo aan munaasab ahayn la isla dhex marayo oo markaasi ay guud ahaan shacabku isla dhex marayaan. Haddana wararka xaqiiqada waxaa laga sugayaa dhanka laamaha ammaanka ee Somaliland, gaar ahaana waaxda dambi baadhista oo iyagu baadhitaan ka wada markaasi ama ku wada markaa meydkaasi Allaha u naxariistee wiilka oo lagu magacaabo sarkaal Xamse Axmed Yuusuf oo markaasi ka tirsanaa ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo gabadhaas oo ilaa iyo haatan iyadu markaasi magaceeda aanuna soo gaarin. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba uu ahaa dable ka tirsan markaasi ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Somaliland. Deegaan ahaana waxa uu kasoo jeeday dhanka markaasi galbeedka Somaliland, gaar ahaana magaalada Gabiley ayuu markaasi kasoo jeeday ay leeyahay, sida wararku ay markaa nagu soo gaarayaan. Si kastoo xaalku hadaba, ilaa iyo haatan markaasi waxaa ku qulqulaya dadweyne aad u tiro badan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu hayo meydadka Allaha u naxariistay markaasi labadaasi dhalinyarada ah oo guud ahaanba markaasi iyagu meydkooda halkaasi uu yaalo. Waxaana loo badinayaa in ay markaasi suntaa ay jirkooda ku jirtay oo ay u geeriyoodeen, balse wixii ay u geeriyoodeen markaasi ciidamada ammaanka ayaa soo sheegi doona. Waxaana dhacdadan ay noqotay tii ugu horreysay oo ugub ku ah guud ahaanba Somaliland in dhacdo sidan oo kale markaasi ay soo gaadho. Waxaa la ogyahay in dhacdooyin noocan oo kale ay hore uga dhaceen markaasi meelo ka mid ah deegaanada Soomaalida, gaar ahaana magaalada Muqdisho, oo sanadkan gudihiisa inay ahayd sidaan markaasi loo badinayo ay markaa gabadh iyo wiil sidan oo kale ugu dhinteen gaadhi dhex yaalay, weliba guri dhexdii ay markaasi ku geeriyoodeen, islamarkaana la helay isbuuc kadib markaasi oo halkaa loogu tegay meydka labadaasi qof oo aada markaasi u baaba'ay. Waxaa gaarigaasi markaa loo badanay inuu ahaa gaari buruuf ah oo labada dhinac ay markaasi ama labada qof ay guud ahaanba iska furi waayeen oo uu ku dhex xidhmay. Dhawaaqaagana lama maqlayo, waxbana markaasi lagama maqlay, halkaas ayuunbaad markaasi ku dhimanaysaa. Dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka ee wadanka Etoobiya Jawar Maxamed ayaa afka furtay, islamarkaana ka hadlay arrimo fara badan oo uu ka mid ahaa heshiiskii isfahamka ee dhex maray Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Waxaana uu sheegay in heshiiskaasi faa'iido badan uu lahaa wadankaasi Etoobiya, balse sida uu ugu dhacay ay ahayd markaasi shil ah, waa siduu hadalka u dhigay, oo ayna ahayd markaasi qorshe muddo laga soo shaqeeyey oo waqti badan la geliyey, sidii loo baahnaana aanan loo hirgelin inuu noqday markaasi heshiiskaasi. Abiy Axmedna markaa isla weynankiisa iyo guud ahaan markaasi kalitalisnimadiisa ay halkaasi markaa dhigtay, waa siduu isagoo hadalka u dhigay. Jawar Maxamed waxa uu sheegay in guud ahaanba Abiy Axmed uu u muuqdo in guud ahaan xilligan uu dowladda Etoobiya jar ka tuurayo, islamarkaana ah meesha uu ku wada ay tahay meel markaa ay dowladda ay Etoobiya ku burburayso, waa siduu hadalka u dhigay markaasi Jawar Maxamed. Jawar Maxamed waa mid ka mid ah hogaamiyaasha ama markaasi ninka xilligan ugu shacbiyada badan gudaha wadankaasi Etoobiya, sida markaa ay lagu tilmaamaba waa hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Etoobiya. Marar kala duwan ayaa xabsiga la dhigay, islamarkaana uu sanado kusoo qaatay gudaha xabsiyada wadankaasi Etoobiya inta uu hayay xukunka Abiy Axmed, isagoo xitaa u arkaya in Abiy Axmed uu ku fadhiyo tacabkiisii oo mudaharaadyadii uu isagu soo abaabulay ee isagu markaasi waqtiga badan uu geliyey, taageerayaashiisuna ay ahaayeen ciddii inta badan ku dhimatay, inuu Abiy Axmed markaasi uu ku fuulay kursiga isagoo iska dhigaya inuu dadka Oromada markaasi uu matalayo, ayaa guud ahaan buu ku doodayaa markaasi Jawar Maxamed. Sidoo kale waxaa Jawar uu sheegay in marar kala duwan ay isku dayeen inay soo gabagabeeyeen colaadda ka jirta wadankaasi Etoobiya, oo ay markaasi labada dhinac ee Abiy Axmed iyo weliba kooxda Fano ee dagaalamaysa markaasi colaadooda inay soo gabagabeeyaan ayaan doonayna, ayuu yidhi. Balse Abiy Axmed ayaa wax walba markaasi dhinaciisa ay ka burbureen oo Etoobiya ku wada, ayuu leeyahay, meel halisa ah. Guud ahaan waxaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya xilligan bilowday qorshayaal waaweyn oo ay doonaysa inay meesha kaga saartay Axmed Madoobe, qorshayaashaasi oo ah in guud ahaanba beelaha ama dadka markaasi deegaanadaasi kasoo jeeda lagu kiciyo Axmed Madoobe oo ay markaasi kasoo horjeestaan. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya doonaysaa in magaalo madaxda markaas maamulkaasi Jubbaland ee Bu'aale, magaalada rasmiga ee magaalo madaxda u ah, In la xoreeyo oo laga xoreeyo kooxaha argagixisada ah. Ciidamo badan ayaan la geeyey Baardheere oo markaasi masaafo kooban u jirta magaaladaasi Bu'aale oo ay gacanta ku hayaan kooxaha khawaarijta ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.